May, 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 inaad hadalkayga si kale u qaadato ma rabo. Iminka gabadh buu soo dhigay Samatar videoga ka hadlaysay, gabadh caynkaa sidaa u hadashaa. Iminka gabadha jiri bay ka hadashay, wax sidaa Zaylac uga hadla maa la waayay baan yidhi. Su-aasha waa caadi in la isweydiiyaya.
Way shalay toolasatii ka hadlaysay maanta yareeda maxaa goosha Salal shalay satii left xataa soo gashay.
Dee intaan baa laga hadlaya afdhaafinaya inaad waxaa la rabaa.
Maya.
Shacab.
Samatar, Samatar.
Ii soo dir videoga, ma arkin, ii soo dir walaal.
Inaadan nabigiina ku saliya. Ciisuhu way socdaan, dhulkiisuna wuu wada qabsaday. Madi miyaanad ogin inay wada haystaan Salal oo dhan, Samatar?
Inaadan waan ogahay oo raggii ballantii ugaasku u sheegay way gudeen oo way soo galeen oo dhulka way qabsadeen oo deegaanka, laakiin sidee marna inta la soo fariisto ragga dhan ee salaadiinta inoo ah ay u hanjabaan, ay waxayna waxba ka qaban karayn, waxayna waxba ka bedeli karayn, maantana lagu caleema saaraya Saylac dhexdeeda ninka? Ilaa waxaa la doonaya salaadiinta Gadabursiga inay soo galaan. Saaka waa laga celiyey. Anaa xalay ka hadlay, dadku may ogeyn. Anaa la ii soo sheegay, anaa ku yidhi raggan maxaa xagee u soo socdaan? Inaad bar telefoonka igala bakti, life baan ku jiraa. Waxa weeyaan libax telefoonka igala bakti daabti.
Samatraw, ii dhaweeyaan dadkuna horta xayeysiiska TikToka ay wadaan ayay doonaya inay wax ku qaataan. Kowdhe reerka Risaaqna wuu ku jiraa, annagu kuma jira ma odhanayno, way isku jiraan. Koobiga inaa wax lagu wada qaatay inaadeer waa la waan ognahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: labadii wadee Boorama way xidhan yihiin, matii Hargeysay soo marayaan? De Hargeysana waa lagu diri.
Inaadan waa la celiyey salaadiinta.
Waa la baadhay xalay, waa kii gaadhiyaasha la baadhayay, ma arkaysay?
Waan ogahay, waa filin waxaa loo baadhay. Ninkan baa soo socday, technika lagu soo kaxaynayaa. Gadabursi salaadiintiisu Boorama dhexdeeda ka lahaayeen, Gadaburso isa soo urursada, dagaalka gala, Ciise dagaal, Ciise dagaal ma oran.
Laakiin hadday lasoo kaxeeyo, ciidankeeniiba hor jooga, ma soo mari karaan. Horta Boorma way xidhan tahay, innaga labada wataan ka leenahayba. Tan Isaaqa xeebtay noqotay, taasna inaadan waa la xidhayaa, waa laguna socdaana. Faqad inta meesha ku jirta way go'dooman yihiin. Annaga guddoomiyahan waxba nagama gelin, koobiga la keenay kama hadlayno, runta ayaan taabsanayna xundhurta inaad
Waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa, never, waan ka hadlaynaa, kama aamusayno.
Maya, waan ka hadlaynaa, waan diidaynaa inaku ahaan, laakiin wuu xidhan yahayba, go'daan buu ku jiraa inaadeer. Taa Hargeysana waa la xidhaya, waddadaa saddexaad ee Hargeysa.
Waan ogahay.
Bes maxaa marka anagu ka hadlaynaa? Iyagaa keena iyagaa u qoran salaaxaya reerkana. Annagu ma arki karayna, xataa Isaaq ma arki karayna. Meesha Somaliland ma jirto. Samaroon iyo Ciise waddankayga ay bilaqaysteen waan taabsanno, wayna xiniya taabsadana, waan taabsanaynaa, wayna socotaa. Annagu waan ku dhannahay. Ninkii jabhadu wada, ninkii dowladu wadow, waddadaa soo mar baan leenahay. Faqad caraa soo maraan, goobi bay doonayaan. Tii xidigtan arkaya jadhi baan joogaa lahayd beenta ka taabadhe, ka taabad. Beenaley dadaana garanayn bay dadka wax u sheegaysaa. Ma joogto, waa beenaley weeyaan. Futo sidaaba xalay gaadhiyaasha Saylaca soo maro dhisaaba xabaxabad loo baadhaya, xabaxabad Ciisaana baadhayeyna. Dowladna ma jirto, anagu dowladna ma naqaanaa la sheegayo. Bililqada dhulkayga bililiqaysanayeenna waan ku qabanay.
Shaashada garaaca, waxbay igu soo tuureene, inaga xidhaan bay doonayaan.
War wax ku turtuura faleeno TikToka baashiisa yar ku turtuura, u garaaca, garaaca, way garaaca. Laakiin annaga dadaan awood lahayn awood ma doonayna inaan siino. Kutaafado weeyaan. Wadooyinkiin aan ka xidhno ogay lahaayeen gaajaana dishay, dagaalka ayaa nagu wacan. Tii xaarkay walaaqaysay dee ha ka qabato ded, iyagaa gaajada ugu wacane. Tii reerkayga soo gubtay, tii sharcigayga gubtay, tii nolosheedoo dhulmaha laga raabtay rajo lahayn ee soo jeed iyo sii jeedba lahayn, taabaa gubtay oo nolosha ka qaateen, taa ha u sheegtaan. Laakiin annagu wadadeeda waan xidhanay, labadiiba waday Boorma tegaysaba way xidhan tahay, ciidankayguna wuu hor joogaa. Futo waa kay lahaayeen Isaaqow, dowlad baa diina hor dhigate, qabta xuduudihiina, maxaad uga soo baxdeen? Isaaqna lama hor joogsan karaya. Futo, futo, walaa Isaaq walaa Samaroon annaga
Goosha Salal, goosha Salalay, inaadan gacanta mar dambe soo taago. Aan ku soo qabtay goosha Salal.
Ha, dad aan dad lahayn adeer, dad annaga
Saylac, gabadhii Saylac ka soo gashay baa goosha Salan noo weydii bal.
Haa, waa gabadha weeyaan, hubkeeda anaan garanay dadka.
Salaamu calaykum.
Waan kaaga baxay. Uga yar gala bal, goosha u yar daayinaadan u yar gala.
Muudka gal inaadan is dhegeysanay maani daadiya.
War assalaamu
War muudka gal haddaad dhegeysanayn, maxaad wadaa?
Aa kun dacaskan ba.
Kaba maxaa usoo qaaday kuwa?
Dacaska.
Inaad u soo qabsanayaan haddana isma maqle. Ku soco inaad gooshay, ku soco walaal, ku soco walaashay goosha.
Inaadeer waan salaamay, waad ii fiicantii maan rajaynayaa. Inaadeer waxba ha isku wareerina, naagtani Saylacna ma imanayso.
Meeshan ay fidiyaasha iskaga soo duubtaan meel
Naagtan kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qadiyaddu sida u socoto. Tolkay way qabsadeen hawshoodii, inaadan haysfahanno. Waxaan ka doonayaa salaadiintayada intay TV-ga soo fadhiistaan, ummad Soomaaliyeed baana dhegaysanaysaa, waxayna waxba ka qaban karin ku hadlaya ina gaal geelle. Anu galbeed baan ku aqaanaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ninkaasi maxay kama soo baxayo, waan dilaya. Anu dil oran maayo, daana oran maayo. Hadalkii aad ku hadashay ka dhabee baan leeyahay. Haddaana Ciisaha loo shidaarad guurayn, maxaa ii keenay aniga? Waxaa lagu yidhi Barbaro waxba kama noqon kartid, Isaaq baa iska leh. Marka waxaan doonayaa dhulkayga anigana inuu sidoo wax uga noqday ninka Isaaq. Bal ii kala caddeeya. Waxaan doonaya waxa uga noqday dhulkayga ee lagu caleema saarayo ee nimanka ceeleeyo. Weliba Ciise oo dhan ma aha, Ciise lama wada ahaanayo, ee maayarka ah ee maxaa la dhahdaa ceeleeye Yonis Muuse iyo kuwa mamaasan ay weliba iyo kareer kuule wax u akrinaya. Koogiina la bahdilay. Gadabuursi laba shay buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi saddex shay: booranka iga xidha buu yidhi, xeerka layma keeni kara buu yidhi, maayarka iga qaada buu yidhi. Dhulkanooba xeer ma jirin. Waxaa la rabaa wuu uga dhabeeyey. Wakaa maayarka waa la qaaday, wuxuu jira barsaabkii waa la qaaday, waa la qaaday. Maxaa la dhahdaa?
Afar inaadeer, afar, afar, afar qodob buu ka hadlay. Qodobkii waxaa u hadhay boardingka.
Ha, ubadkaygana waa la rafici miya? Ubadkayga baadiyeen wax walba u sameynay, kaana maan rafacnay, maan sugnaa. Ninka waxa soo socda garan, waxa jooga ma gartee. Maxaa saleele u dhaadhacday? Da hoosta lagaala soo hadlay soo maaha? Waa kaa khiyaanada nila ciyaaraya. Marka Ciiso fahma haddaba tii Seeraca joogtay waa
War ani may soo qaban. Asalaamu calaykum.
Hadal walaal.
Adeer, muhiimku waxa weeyaan
Waxay u dhaadhacday far baa godan, far baa godan.
Maya. Maya, waxa u dhaadhacdaan kuu sheegaya inaadeer, waxa u dhaadhacdaan kuu sheegaya.
Waa la aamusinaya, waa laga adeegaya, maskiinteedu dembi male.
Haa, waa la aamusiinayaa ninkan haysta iminka reerka ina iminka intan Saylac dusha Ciiseheena ka jooga, maya, inta hoosta ka joogta ayaa aamusiinaya oo rafacayaan.
Dhimanayna, maxaana nooga dhaadhicinaya marka? Maxaana noo leeyahay oo nanoo lugeynaya marka? Waa sheekadii galbeed lagu gubay. Maxaa loo aamusiinaya dadka iyaga kuwa Boorama jooga?
Haa, waa la aamusiinaya, waa la cadaadinaya, ma hadli karaysid baa laga. Waa run, waa Saylac iminka dhexdeeda weya, waa ninka jooga. Laakiin inaku waxaan ka dagaaltamaynaa Cabdi Saciid Faahiye muxuu galabsaday, muxuu ku dhintay? Waa inaan aana dowladda Somaliland aabaheed iyo Somalilandoodan ha waste.
Tolkii baa ka tuuray, anaa kuu sheegi. Nimanka ceeleeyaa laga kari waayey oo ka tuuray, sida gabadhaa yaree sharafta lee doonaysa inay cirdigooga daafacato loo aamusiinayo. Gabdhaha iyagii Saylac jooga afka loo qabtay, kuwii Booramana la leeyahay kurkaaga intaan goyno ugaasow baan bacmiika ku ridaynaa. Waar dagoon mudriikuna shaqaynaya Ciise nin siyaasiya dhegaysanaysaan. Waa ninka siyaasiga waa ki ku dilay ee lagu soo diray. Isaaqna kuma dilin, Gadabursina kuma dilin, raggaabaa ku dilaya. Ka hadla runta, ku soco inaad ira ku soco, kuwa dad kalena aan siiye.
Waxa weeyaan, ma ninkan maanta, inankan maanta Berbere la fuushiisiiyey ee Berbere koray, ma nin walaalkii ayuu dilayaa? Miyuuna arkayn sababta loo dhaadhiciyey, reasonkuu Cabdi Faahiye u dhintay? Miyaanay arkayn dadkani? Dadkan Ciise ku ordaya kursiga, ma qadiyadooday ku saaran yihiin? Dhul haddii lahayn maanta ma saarnaadeen. Laakiin sababtuu ka hore u dhintay muxuu yahay? Ma reer baa reer lagu dilayaa? Miyuuna odhanayn isagu ninkan meesha koray? War inaadan miyaanad adigu Ciise ahayn? Ugaaskaaga oo hadlay.
Maya, Cabdi Saciid Faahima dhimane, shaqo kalaa la siiyey. Meel kale u shaqo tagay isagoo Cabdi.
Naa shaqo kale ma jirto, waa la dejiye, naga daaya. Shaqana lama siin, shaqana maahe buluugaas.
Guda ila gala.
Inaadeer shaqadan ninkan maanta koray ee inadeerkii laga daadejiyey ee magaca Ciise looga daadejiyey, miyaanu arkayn ugaaskoogan? Miyuuna arkayn hadlay madax halka u sarraysa? Waa ugaaskani hadlay, ninkan Ciise kursiga isku barasaandaynaya, miyuuna arkayn sababta looga dhaadhiciyey? Miyuuna arkayn Ciisaha? Ninkaa Ciise Cabdi Saciid Fahaye dhacab Ciisenimo looga daadejiyey meeshiisa waddankiisii, miyuuna arkayn inaadeer?
Assalaamu calaykum. War waan salaamay.
Inaadeer wuu arkayaa, laakiin siyaasadda ka daaya Ciisow, macallaa inagu yaala siyaasad iyo kala saara Ciise, kala saara siyaasadan iyo Ciisaha aad isdhex laaqinaysiin, kala saara. Haddii aad Ciise taho, biyihii Ciise aad ka tafirantayna, waa ugaaskaagii maanta waxaa hadlood quusinaysid ood leedahay, maxaa la dhahdaayey, ninka Ciise aa arkaynaad kursiga kusoo hortaysid. Ka teg waryaa, ka teg. Haddaad Ciise tahay adigu Berbere malina Ciisaha la baabi'inaya, la kala hadlaynaya, shirqiya markii lagu kala tuurayo. Ka teg waryaa, ka teg. Haddaan hadal ismaqlayno, ka teg. Haddaad aabbaha Ciise aad dhaliilayso oo xumaynaysidna, ku xumee aad leedahayna, soo fuulta, naclaa kugu yaalo. Ka teg waryaa meesha, ka teg. Adigu ma lihid Ciise waxaad leedahay Saylac baad leedahay. Saylacna waxaad ku lagu sameeyey Cabdi Faahi. Siduu ugu hadlaa Ciisaha? Sidee uu dadkiisa uu dhinaciisa u jiraa? Aawadeed ayaa lagu dhaadhiciyey. Samaroonkaaba loo dhaadhiciyey, waa qabiil la masaxayo, qabiilna la dhisayo. War
Rag badan baa laga yidhi soo xidhxidho, wuu diiday ninkaas. Waa nin waa in loo dagaalamo.
Inaadeer haddaad ka gilgilan weydi adigu, dee adiguna Berberaa lagugu xidhay. Ciisihiina waa kan kanaa loo keenay, dee halkanaa lagu masaxaya oo la tirtiraya Ciise. Wixii halkaas soo baxay wataa dadkaa dhaadhacaya ee cabsoonaya oo dad Saylac ku nool oo Ciise ah ma hadli karayaan, sababtoo ah waa ninkaa loo keenay.
War annagana cabsoonida noo dhiiba meega.
Ninkay ku hadlayeen ay ku faanayeen maanta ma jirto.
War gabadha maxay leedahay?
Ciisow, naga daaya siyaasadan iyo waxaad ku jirtiin, daaya. Nacallaynagu yaala madax meel la tabsala. Ugaas baa hadlay, aabihin wase. Rag baa dhiigga inoo shubaya, rag baa u dhimanaya meesha, rag baa u dhimanaya. Markaaba siyaasadna dhex socotiin oo tigtooradii aad caawinaysiin. Waryaa, rag baa u dhimanaya, raggii meesha lahaaba meesha jooga u dhimanaya. Way dhaafaysaa siyaasadan iyo tiktokan iyo balaayadan, way dhaafaysaa. Kala fogaada dadkan hadallada soo turturaya. Haddayna ka go'onayn ciisanimada, ka baxoo ka fogaada. Abihin wase isqabeeyo halka dambe kala maxay ahaye waxani?
Gudaafada waxaa jira xaggan soo qabsanay iminka adiga kule aamus taayo meedha.
War maaragta horta maaragta waxa meesha ka dhacaya, ninka dharaartii xilka loo magacaababa, ragganaad sheegaysid Samatarow iyaa maalintii ugu horeysaba Gadabuursiya raggan meesha jooga ee xildhibaanada iyo maaragta cuqaashani dhaartiiba way qayliyeen: degaanba kuma leh ree hebel, dagaalba kuma leh. Dagaalkii lagu bilaabay iyaaba buuqan keenay. Faahiye inuu Ciise u shaqeeya lama ogolayn. Xulafo Salal waxaa ka dhisan dhammaan maaragtay Isaaq iyo Gadabuursi iyo maaragtay iyo labada reerood naga dega meesha xulafay yihiin. Ciisena in la tirtiraa lagu heshiiyey. Marka waxaan leenahay qaylada iska daaya. Labadan oday cuqaalka sheeganayana waa laba shaadirle oo u shaqeeya shisheeyaha. Marka waxaan leeyahay Ciisow, haddii damiir aad leedihiin, Faahiye iyo maaragtay waa ninkii Tirraba intuu tagay yidhi maaragtay dalkeennii waan kasoo gurnee, food baan galaynaaye, kaalaya yimaada dhulkiina ka footeeya. Waxaan maanta ku helnay dhowrkaa xildhibaan isagaa sababay. Raggana dharaartii xilka loo dhiibayba waa la guuxaayay. Dhammaan inta meesha degan, Gadabuursi iyo Ciisaha kaliba way ka soo horjeedeen Faahiya, waxay ka soo horjeedeen ree hebel weeyaan, meesha ma dego. Marka waxaan leeyahay xulafo xunoo maadartay Ciisaha cadow ku ah iyaa degan Salal oo shisheeyaha naga jecel annaga. Marka waxaan leenahay iyaga iyo dhammaantood dhinac waa inaa kab iyo xaargood oo la isku duraayo, xoog lagu qabsado meesha, waxna noo sheegayna laga rumeeyo oo ninkan Ciida gala laga saaro meesha oo la tuso inuu Ciise meeshan degaan u yahay, uu diidan yahay inuu
Shaashada ii garaaca tolkayo inaad raalo, shaashada ii garaaca dadku.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Marka waxaan ilaahay Ciisow waa in la tusaa meesha inaad degaan ku nahay. Haddii kalena ogaaskaabaa loo jeedaa inaa cimaamada laga rido, maadaama cimaamada intaa ogaaska laga ridana laga ridin. Waxaa sababayna waa dowladda Jabuuti oo xaasida oo maaragtay Ciise magaceega inay baabiiso ku tala gashay. Dee dadkii dagaalami lahaay.
Ismaaciil aan kaar dhex galo. Ismaaciil bay ka hoos baxayaan Ciisuhuyo u arkay inay ka hoos baxayaan Ismaaciil oo marka halkaabuu ku diray sidii maad aragtay ugu rido. Waa saas odagaa wuxuu
Isagaa wada oo kambaaniga ayaa lagu gaadhayaa ilaa bisha Afriil 9-keega ayaa la doonayaa inaa Ciisaha saa loo wareejiyo. Gadabuursigan iyo Isaaqana waxaa la soo siiyey qandaraas maanta ilaa 9-ka Afriil inay Ciise madaxooga mijo ka dhigaan. Marka annakuna xoola sidii xoolaha inaan yaacyaacno ogaaskeenni maanta cimaamada laga rido.
Ciise Meesha ku jira anu nima aqaano, qaaran garanaya jira.
Gar maaha, gar maaha, gar maaha, gar maaha, Ciisow.
Galabo, ma awal mise imika? Ciisihii maanta uu haystaa maaliyad aan ku gelino oo meel walba aan ku gelino waan haynaa. Maxaa loo diidi?
Salla cala inaadan dhegayso reesoga ku cusubtaa maleen gabadho inaadan markaaga waxaa
Dee uuna wallahi waxay qaadaysa muxubada ay qaadaysa marka Ismaaciil la yiraahdo baan cadhoonaya.
Waan ogahay, waan kula Waa kula socdaa inaadan dhegeyso, isdeji, waan fahmayaa, kuma karhayo. Markay qaybtaada gaadho hadal, dad baa ina sugaya, ha iska garab hadlina. Nin walba opiniongiisa inuu ku hadla anaa diyaar u ah. Aniga xitaa i dhaliila anaa diyaar ah, sababtoo ah waxaa kursigan usoo dhigtay camaan iyo caya intaba dhabar baan u leeyahay, waayo xaqaan doonaya, anu cadaalad baan rabaa, cidna ma dulmayo. Ku soco inaadan gabadha ku qorantahay ee Khalima, gabadhay ku qorantahay baan hadla lahay, maxay magaceegi?
Ani miya?
Ah, barnaamij ma la socotaa?
Nacam.
Adiga Ku soco.
Billah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samatar Jaamac Maxamuud Suldaan, aad baan kuu salaamay si kaliya laaba.
Aad iyo aad inaadeer.
Horta weligii kama hadlin reesooga, maanta igu horreysee. Waxa weeyaan haddii arrin kastaba maad aragtay Haddii la buuqo, buuqoxo ma soo kordhinayo. Su-aasha koowaad horta waxaad garataan reerkani Gudabuur laleeyahay cuqladoodii ku jirtay xildhibaanada way iswada casileen, kuwii askarta ku jirtay way ka yaaceen. Maxaa ku dhacay raggii ku jiray xukuumadda? Kuwa lasii bedilaya dhaaf, kuwii sii joogay iyo kuwan hadda la bedilayo, wax ilaa maalintii xeerka laga hadlay ka hadlay maad aragteen? Ninku horta maad aragteen? Waa maya.
Way gaadheen dantoodii iyaguma.
Waay, maxay ku gaadheen meesha? Haddii aniga magacaygiiba lagu bahdilaya, maxaan ku gaadhaya? Danteen gaadhaya? Bal ii sheeg danta anigu aan maanta leeyahay ee tolkay maanta aan garab joogsan waayaan odhan waayo fiito, maxaan tomorrow odhanayaa? Bal ii sheeg, beritol aniga halkee la geenayaa tolkayow?
Waay, maxaad arrinta ka leedahay markaa inaad dad lagu soo caleema saaro ay weliba raggeeni madaxdii mid iscasile lahayn, mid kasoo horjeesta lahayn, ninkii dhannaa ee meeshan xakumayey ereyadii ay ka dhawaajiyeen Gadabursigu weeyaan, ay yidhahdeen ninkaan hana naga qaado dhulkan ooba xeerba yaalin. Maxaa maayaradeeda loo diidaa? Somaliland hadday dowlad tahay ay qaran sheeganayso, anigaba waa nin isaaqaa imaamuli jiray, kayga intuu halkaa tegey Barbara loo diidayo, maxaa Ciisaha u diiday iyaga inay damiir yeeshaan, ay yidhaahdeen nin walba meel buu leeyahay oo dunida lagu ciseeyaaye, halkan anaa iskale? Haddaad diiday, Somaliland waa beele isku tegey inaad macaan.
Horta Somaliland dowladi kama jirto.
Waa beele isku tegey.
Ya, waa beelo, dowlad maaha, dowladna male.
Dowlad
Waxale waxay hayaanba iska yar jabhad buurta ku jirtay oo annagu weliba aan maamuusnay oo aan magac u yeelnay oon meesha dhignay oo maalinkaa maanta waxa weeyaan aan raje aan lahayn. Marka anu waxaan dhihi lahaa hadalka yuuna badana. Ciisow, maanta wixii kuu dana waad aragtaa, ama madaxa ku jiraan ha ku dheganaadaan abaaskadan. Ciise maanta wuxuu u dana u arkaa dalkiisa iyo xuduudihiisa iyo waaskiisa iyo sharaftiisaba inuu difaacdo. In anagu islaa dhaqdhaqtiraada iyo oday meel kasoo hadla, hadalka dadka aamus baa lagu dilaa. Anagu Ciise maanta aamus wax walba ku dilay. Dhulna kaama dayacno, meel xuduud kaama dabeelahsano. Kana yimidana waa saambool ayuu xakumayaa, berri buu iska tegi. Markaan waxaan odhan lahaa maanta waxay naga xun ma jirto, waxeenu wuu hagaagsan yahay, dhulku waa nabad. Abtiyana hadduu intaan islahay dee soo dhaadhacaan oo kuwii baqleynay ha yimaadiin, ha soo dhaadhacaan. Anagu maanta diyaar baanu nahay. Anagu jidna wadanna waa leenahay, badna waa leenahay, kalluunka baddaa nagu filan. Anaga gaajana mase iyagaa shalay 4 cisho meesha xidhan tahay, bariis cadna waa weyne, biyana waa weyne lahaa, gaaja layso afar buurood dhexdood ku yaala. Ilaahay dadka abuuray quraanta, Ilaahay laba dhagax dhexdood uu ku arsaaqa. Hadduu Ilaahay sidii quraanta laba dhagax dhexdood ku abuuray, ma Ilaahay anaga bankaa iyo beer barigaa bannaan iyo nagu abuuray bay nagu qabsanayaan? Waa maya. Nin walba Ilaahay dadka dhulku axyaa wadani bay shimbirtu tiri. Dhulka Ilaahay dadka uu ku wada abuuray, laakiin ninba meel buu dejiyey, ninba in buu leeyahay. Haddii labadii dhagax dhexdoodii ay doonaan inay kasoo baxaan, dee meel ay kusoo baxaan ha raadsadaan, Ilaahay ha weydiisaan. Anagu ma hayno.
Iyaga ma ahayna, ragga dowladda Somaliland maamulaa ka dambeeya, iyagu ma kula hadleen?
Jabhadaa ka dambaysa.
Hadda ka dambeysa.
Yes, waa sidaas, waa ka bax.
Waayahay, dhextaal baan igu darsanaya, isuga ilmaa dareer. Kani maad aragtaa? Kani waa mamaasan. Anu imise jeer baan ii sheegay ninkaas, imise jeer baan ila hadloo nidhi ninkani inaadan Ciise wuxuu noqday ku hunguri u socda, nin baa hani waa gun baa la yidhi. Bal Gadabursiga xalay maxaa u geeyey? Ila dhegeysta cajaladiis. 10 jeer baa layla hadlo eedooyinka daa, ninku waa tole, tolku ma inaan la isku baabiyaa, ma inaan la isku baabiyaa?
Qofma waa fataal, waa fataal xuna kaa garnay yaqaan leedhaa.
Suginaad, anaa garanaya fataalkii, anaa shidaya, cod baan ka hayaa. Xalay oo dhan baan duubayey, dhulkiisii buu kala doodaya Gadabursi una dhexse la lahaa. Aabii wuxuu ahaa May, kaa maaha, geesi weyn kaasi.
Kani yare Canada jooga ha.
Ku kaloo waxaa jira ina la yidhaahdo maxay hayday, aabihii wuxuu ahaa gandihii, magac iyo martabad buu ka tegey, inaa taalo loo dhisay weeyaan. Dabbaa dambasla. Anaa soo qaban, anaa soo qaban, anaa soo qaban, soo qaban. Waa gabadh fiican gabadhaasi, aad buu u dadaalaysaa, laakiin ku kastoo saa u dadaalayo waa lagaaga takhalusi doonaa gabadha. Wallaahi gabadheera maaragtay ay magaciisa magaceega wadato.
Waar waxba kama qaadayaan, maxay ka qaadayaan? Miskiinad waa inayro 23 weeyaan.
Waa la cabsoodaay iyo ragga muudka.
Waxba waa naag uur weyn oo dhulkay leedahay, nolow Nasrinay.
Inaadan muudka yara galaasheedii hay waayahay.
Waa ku salaamay suuban.
Waan ku salaameynaa. Waxa weeye, dhegaysta, Ciise Dirdhabe anaa ka hadli jiray. Cadowga Jabuuti laga dilay waxa weeyaan waa magaalada Jabuuti iyo Dirdhabe laga dilay Ciise, labada caasimadood ee loo fariistay. Dhallinyar baa la samaystay ina Idris Cumar, maxaan ujeedaa, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii oo la yidhaahdo maxaa ahayday, Sacad Cumar Geelle ayaa fadhiya Dirdhabe. Carruurta intuu yeedho kuraa mashaqa dooni haa basaas noqo Sacad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba bajaaj u iibiyaa.
Intay kuwaasina dhex yaalaan, xaggeen tegaynaayoo sideen codow iskaga celinaa? Marka waxay sameeyey ninkaasi aabihi geesi buu ahaa, waa nin wardiiqa, waa ogaas Xasan odaydii gara fadhiyey ee dul sanka ka gelaya xabashida dambaskaabuu dhalay. Wuxuu igu yidhi, "Samatarow, dhegeyso, anigu Ethiopianistigaan aaminsanahay, waxba igama gelin caddeyntii candhuufo." Shalayna gurigiisaa la duminaya markuu ugaasku lahaa Oromo male halkan, isaga iyana dadka u istusaa. Wuxuu igu yidhi, ciisaha haddii ammaan siin waayaan, ani wuxuu ii gaadhan igu irahdo, mamaasan baa tahay, tolkaa way ka dhergeen, faraha iyaga nagala baxa. Waa Xasan Madoobe wuxuu shaqeeya kaa yare. Haye, marka saana noo kala fogeeye, layskugu keen diro, seen u xoroobaynaa? Seen cadaalad u helaynaa? Takhtar ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan. War saddex xagalka Ciise degaba waa la baabiyey. Ayaa i baabiyey? Magadabursaa i baabiyey? Maysaaq baa i baabiyey? Haddaan kaygiiba ilaahay naga daaya. War qadiyad bay joogtaa, qadiyadda lagama dhabaynaye, maxaa dadka loo leynaya? Marka waan ka baxay waa kaa ana wallaahi dharaartuu hadlay waan qoslay. Waxaan ugu qoslay, wuxuu moodaya aqalka caddeyti marka la gubo ee urweyne la barakiciyo inuu isagoo wardiiqa gurigaa ku jiraya Dardhabe. Muu ogeyn saddexdii dib inuu noqonayo oo kaa marka lasoo cuno isagana la cuni doono. Tiina way dhacday. Hadda waan dhownahay, maxaan ka bedelnaa? Ilaa saddex xagalkeedii waa la baabiinayaaye, Ciisaa la doonaya inaa la baabiiye. Ka hadla barnaamijkan, adeer, soo dhawaada, waa naga baxa. Aabahood wasuin ciisahay la wada ooyaanay, qaadhaanka la guraan, weliba waa lagula ooyi, waa lagula calaacali.
Markabadana lagu soo qabatay ma kuwii gadabuurkiiba?
Yaad sheegaysaa?
Burwaan salaam horta.
May maama, waan ku salaamay. Barnaamijka waa la socotaa?
Ah, meesha waxa ka dhacay waxaan leeyahay horta maadartay ragga meesha jooga Salal, annagu maanu kuma caloolfiyo horta shakhsi ahaan qayladaa socotay iyo ciisihii uu soo gurbaday ee lama ay shacab buuxa Salal in laga hor joogaa ii muuqda aniga, oo maadartay fiidiyoon lagama duubi karay hadlinaa laleeyahay. Waxaa ii muuqda aniga khalad kale ee Ciisow waa inaad hawshiisna qabsatiin. Dadka meeshaa degan waa dad la yeeshay, waa dad maadartay iska ogol gumaysiga oo dharbaaxada lagu seexiyo, oo ay adeeradooda ogoloona waaweyn oo Jabuuti fadhiyana ogol yihiin ina ciyaalkoogii iyo edooyinkoodiiyo habar la guumaysto inamadooda. Marka waxaan leeyahay inteena fayow ee joogin Salal ee madax bannaan waa in la xoreeyo ciisaha oo taajka lagu haysto. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado.
Adma Jabuuti baa joogtaa uuna galabow?
Ah, Jabuuti.
Aha.
Waxaan ku yidhi inaadeer, waxaan u dhiibayaa baalka, maxaa magaciisa? Gabadha guban ku qoranta, guban ee adan inanka dushana marka dambe u dhiib, markaana Nasir gabadha kale u dhiibay natina walaashay. Waxba Ciise inuu been isku sheegin, meesha laga dilayo waa Haramuus, kolba dhiigooga kursiga lagu koraa. Maxaa been loo sheegaya? Wallahi inaan baash waxay ii caddaatay inaan gaalgeele, inaan gaalgeele markhaati baan ka ahay anigu yahay. Ka soo baxa ninkii gaadhiyada ku soo guray buu ahaa Candhufo, magaaladii ugu dambeysay ee lagu taamayey, ninkii gaadhiyada ku soo guray buu ahaa ee dhabarka ka jebiyey. Maalinta markii dambena dhex joogay Cafarta dhex joogay. Ciise markuu iska celiyena way soo galaan. Maalintii ugu dambeysay oo Ciise Candhufo.